Wadaxaajoodayaasha Maraykanka iyo Iiraan ka kala socda ayaa waxay isugu yimaadeen kulankii labaad oo ahaa mid aan si toosa labada dhinac isku hor fariisanaynin, islamarkaasina ay u kala dabqaadayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Waxaana ay markaan ka dhaceen wadahadaladu magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Halkaasi waxaa kala hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner la yiraahdo. Waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen sidii loo soo nooleyn lahaa, islamarkaasina loo gaari lahaa heshiis ku saabsan nuclearka Iiraan. Dabcan heshiiska ama wadahadalku waxa uu socday muddo lagu qiyaasay 2 saac iyo bar, waxaana la sheegay in loo kala dab qaadaya, islamarkaasina labada dhinac fariimahooda ay dhinaca dhexdhexaadayaasha Cumaan u kala qaadayeen. Ilaa hadda khubarada ka falanqeynaysa arrintan waxa ay sheegayaan in 2 saac iyo bar ay tahay waqti aada u kooban, islamarkaasina in kulankaasi oo lagu soo gabagabeeyo muddo intaasi la eg ay muujinayso in wax horumar ah uusan jirin, oo labada dhinac ay muujinayso in farqi weyn uu u dhexeeyo halka ay kala taagan yihiin. Laakiin weli tafaasiil cad lagama bixin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji oo hadlay waxa uu sheegay in horumar waxoogaa la sameeyey, laakiin ay waqti dheer qaadan doonto. Waxa uu soo qaatay kalsooni darrada labada dhinac ka dhex jirta, gaar ahaan isagoo soo qaatay in Maraykanku uu heshiiskii hore ee nuclearka Iiraan ka baxay 2018-kii xilligii hore ee Trump, mar kale bishii Juun ee sanadkii hore, iyadoo wadahadallo labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay u socdaan, in Maraykanka iyo Israa'iilba ay ku duuleen Iiraan, islamarkaasina wadahadalladaasi ay sidaasi ku baaqdeen. Marka waxa uu sheegay in kalsooni darro fara badan ay jirto, laakiin uu sheegay in labada dhinac ay hadda isku soo dhowaanayaan, islamarkaasina ay sii ambaqaadi doonaan wadahadalada, laakiin aan waqti go-an loo ballamin ee waqtiga la qabanayo wadahadalka xiga. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta ayaa isna sheegay in Iiraan ay qabsatay muddo 2 asbuuc ah oo ay kusoo diyaarinayso qoraalka heshiiska ay la gelayso amaba waxa ay soo jeedinayso inay heshiiska ka gelayso, islamarkaasina 2 asbuuc kadib ay la arki doono lana qiimeyn doono halka labada dhinac waxa ay isaga soo dhowaan karaan amaba waxa ay ku heshiin karaan. Laakiin wararka qaar ee kasoo baxaya goobta ayaa sheegaya, dhinaca Iiraan waxay sheegayaan in keliya laga wada hadlayay horumarinta hubka nuclearka, islamarkaasina ay Iiraan u sheegtay amaba ay soo bandhigtay inaysan dooneyn in madaxyada hubka waxgumaada ay samaysato, laakiin ay xaq u leedahay sida axdiga NPT uu sheegayo in ay barnaamijyadeeda cilmi baarista iyo barnaamijyadeeda tamarta hubka nuclearka amaba nuclearka u isticmaasho sida dhinaca rayidka ah, oo aysan adeegsan doonin amaba aysan bacrimin doonin madaxyada hubka waxgumaada. Iiraan waxay meesha ka saartay warar soo baxay oo sheegaya in dhinaca Maraykanku ay doonayaan in gantaalaha ridada dheer ee Iiraan lagu soo koobo kuwa 300 oo kilomitir oo keliya gaari kara, islamarkaasina Iiraan ay gebi ahaanba joojiso kana tanaasusho gantaalaha aadka ridadooda u dheereeya ee kumanaanka kun ee kilomitir gaara. Qorshahan waxaa si weyn gadaal uga riixayay Israa'iil. Israa'iil dabcan bishii Juun markii Iiraan ay weerartay, Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaalaha ridada dheerdheer oo ahaa kuwa gaaray Israa'iil, islamarkaasina gaaray oo beegsaday goobihii ay sheegtay Iiraan inay beegsanaysay, inkastoo intooda badan ay qabteen gantaalaha nidaamka gantaalaha difaaca hawada ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddana waxa ay Iiraan tustay in gantaalaheedu ay si qumaati ah ama toosa u gaari karaan halbeegyada ama bartilmaamyadeeda ay doonayaan inay garaacaan ee ku yaala gudaha Israa'iil. Marka Israa'iil waxa ay doonaysaa in Maraykanku uu dhinacaasi aada u riixo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna si cad ayuu u sheegay maalintii shalay in lagu daro, islamarkaasina ay qeyb muhiima ka noqoto in nuclearka oo keliya aan lagu ekaan ee gantaalaha ridada dheerna meel la saaro, qodobkaasi ay Iiraan ka tanaasusho gebi ahaanba. Laakiin arrimaha Iiraan dadka sida dhow ula socdo waxay sheegayaan in qodobkaasi Iiraanna laftigeedu ay ka dhawaajisay in qodobkaasi uu yahay mid aada u adag, islamarkaasina difaaca keliya ee Iiraan ay xilligan haysato ee ka dhana Israa'iil uu yahay gantaalaheeda fogfog ama tiirada dheer, gantaalahaasi oo tusay inay Israa'iil iska difaaci karto. Waxay leeyihiin haddii Iiraan ay ka tanaasusho gantaalaheeda ridada dheer, intaasi caqabad ku noqon doonto Israa'iil, ay mar kale weerari doonto, Iiraanna aysan haysan doonin gantaalo ay Israa'iil ku garaacdo, islamarkaasina ay xanuun ku gaarsiiso dhinaca Israa'iil. Qodobka kale ee Iiraan ay ku diidan tahay in heshiis ay ka gasho arrimaha gantaalaha waxay tahay in haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis gaaraan, Waxaa dhici doonta in Maraykanka access loo siin doono amaba loo furi doono albaabada xarumaha militariga ama saldhigyada militariga iyo warshadaha militariga ee Iiraan, oo ay kormeeri doonaan si looga dhabeeyo amaba loo hubiyo jiritaanka in Iiraan ay fulinayso heshiiska, taasi oo Iiraan marnaba aysan ogolaan doonin in Maraykanka ay u furto amaba saraakiil kormeerayaal ah oo ka socda Maraykanka ay u furto xarumaheeda warshadaheeda hubka iyo weliba xarumaheeda ciidamada, taasi oo saraakiisha Iiraan ay leeyihiin, ay sheegayaan khubrada arrintaasi sida dhow ula socota, in aysan marnaba ka suurtagelin maadaama aysan kalsooni badan ku qabin dhinaca Maraykanka. Marka qodobkaasi Iiraan aad bay ugu adkeysanaysaa in uusan dhici karin. Arrimahan waxay muujinayaan in lasii wada hadlayo xilli labada dhinac ay isku hub urursanayaan. Waxay muujinaysaa in labada dhinac aysan dagaal hadda diyaar u ahayn, islamarkaasina aysan dooneynin dagaal. Dabcan khabiir la socda arrimaha Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in markii kow Maraykanku uu bishii December ilaa horaantii January uu qorsheynayay in weerar fudud uu ku qaado Iiraan, islamarkaasina uu wadaxaajood wadahadal la yeeshay Maraykanku dhinaca Iiraan in la qorsheeyo qaabka ama meelaha uu weerarayo, iyadana loo ogolaado inay weerar rogaal celisa qaado, sidaasina lagu soo afjaro, maadaama Trump uu ballan qaaday inuu taageeri doono dadka mudaaharaadayaasha ee Iiraan. Laakiin Iiraan, ayuu leeyahay khabiirkaasi, inay arrintaasi ka biyidiiday, islamarkaasina ay sheegtay in haddii lasoo weeraro uu dagaalkaasi noqon doono mid isku bedela dagaal guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Waxay u hanjabtay dalalka gobolka ku yaalla oo dhan, iyadoo taas uga dan leh in ay ku cadaadiso dalalkaasi inay Maraykanka la hadlaan, islamarkaasina ay ku dhiirigeliyaan Maraykanku inuusan weerar ku qaadin Iiraan. Laakiin labada dhinac hadda Maraykanku ciidamadii ugu badnaa ayuu halkaasi geeyey. Iiraanna maanta waxa ay saacado xirtay gacanka Xurmuus, halkaasi oo ay maraan 20% shidaalka wadamada Carabta ka yimaada iyo Iiraanba ka yimaada, marinkaasi oo ah marin aada u cariiri ah laakiin muhiim u ah dunida, dhaqaalaha dunidana aada ugu tiirsan yahay, maadaama 20% shidaalka dunidu oo halkaasi soo maro. Waxa ay tusinaysa dabcan Iiraan inay awood u leedahay inay gacankaasi Xurmuus gabay ahaanba ay xiri karto, islamarkaasina ay naafeyn karto dhaqaalaha dunida. Iiraan waxay u aragtaa weerarka soo socdo inuu haddiiba wada hadalka isla garan waayo oo lagu heshiin waayo, weerarka iman doono inuu ka adkaan doono kii bishii Juun oo Maraykanka uu dabcan saacado kooban uun duqeynayey, Israa'iilna muddo 12 maalmood ay duqeynaysay. Weerarkan uu ka baaxad weynaan doono weerarkaasi, islamarkaasina ay diyaarsanayso dhammaan wixii ay awood u leedahay inay isaga difaacdo amaba ay weerarkaas ku qaado. Saraakiisha sare Iiraan hadda waxayba sheegayaan inay haystaan hub xitaa quusin kara maraakiibta waaweyn ee Maraykanka, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in dagaal gobolka oo dhan dab ka shida ay diyaar u yihiin inay qaadaan. Dabcan warar ka soo baxaya dhinaca Pentagonkana waxa ay sheegayaan in Pentagonku saraakiishiisu, iyadoo wadahadalladu ay socdaan, haddana ay diyaarinayaan qorshe dagaal oo muddo dheer socon kara. Dabcan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma aha nin lagu yaqaano arrimaha dagaalka inuu jecel yahay iyo dagaalka muddada dheer socda. Waxa khubaradu ay sheegayaan, dadka sida weyn u falanqeeya difaaca Maraykanku ay sheegayaan in waxa uu doonayo ay tahay sida arrintii Venezuela oo kale, dagaal saacado kooban dhaca, islamarkaasina iyo dagaalkii bishii Juun uu sameeyey, duqeymihii yaraa ee koobnaa ee saacadaha kooban qaatay oo kale, uu jecel yahay inuu sameeyo tallaabo taasi la mid ah oo uusan diyaar u ahayn dagaal waqti dheer qaata, isagoo madaxweynayaashii hore ee Maraykanka sida madaxweynihii hore ee Bush ku dhaliili jiray dagaalka uu ku qaaday Ciraaq oo ahaa dagaal waqti badan qaatay, dhiig badan uu ku daatay, hanti badanna ay ku dhuntay. Waxaana ay sheegayaan dadka Trump si weyn ula socda in uu u muujinayo inuusan dagaal noocaasi oo kale diyaar u ahayn. Laakiin haddana aqalka ama wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxa ay diyaarinaysaa qorshayaasha la xiriira in dagaal muddo dheer ah haddiiba ay tagto in labada dhinac ay dagaal dhex maro. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxaad u malaysaa in dhinacna wadahadal ay ka socdaan, dhinacna laisku hub urursanayo. Marka isku soo duub, waxaa muuqanaysa in Bariga Dhexe xaaladiisa ay u dhexayso wadahadal labada dhinac ka dhex socda ee Maraykanka iyo Iiraan, iyo dhinaca kale in labada dhinac ay isku hub urursanayaan, isla markaasina aan la ogeyn labada dhinac midda ay arrintan ku dhammaan doonto, oo 50% ay tahay inay dagaal ku dhammaato, 50% ay tahay in labada dhinac ay heshiis gaaraan. Laakiin dadka sida dhow ula socda waxay leeyihiin waxaa suurtagala haddii Maraykanka Madaxweyne Trump siyaasadiisa iyo waxa uu doonayo ay hirgalaan In ay u badan tahay in heshiis la qaato, maadaama Trump maamulkiisu aysan si xoogan u danayneyn arrinta gantaalaha ridada dheerdheer oo xoogga ay saarayaan arrinta nuclearka, Iiraanna ay arrintaasi heshiis ka ogoshahay, horena ee wadamada galbeedka iyo Maraykankaba heshiis ugala gaartay, haddana sida ay ku celcelisay ay diyaar u tahay in ay wadahadal arrintaasi ka gasho.